Halkan aynu joognaa waa halkii masiibadu ka dhacday xalay, xilli dambe oo xalaya bay ka bilaabantay ilaa saaka dhibaatadaasi socotay. Waxaanu leenahay dadkii Ilaahay halkaa dhibaatada uu ku gaadhsiiyey wax Ilaahay xaggiisa ka yimid bay ahayd, oo waxaynu gacmaheenna ku keensannayna way tahayoo qaab aad u liidata baynu meesha isku dhex deganayn. Waxaa loo baahan yahay qofku kolka meel dhibaata ka dhacdo in wax laga fahmo. Waaheen sida ay u gumatay wixii ka dambeeyey waxay ahayd inaynu wax badan ku qaadanno. Sidaa salaadiintu ka hadashay, gobonnimo iyadana dhibaato badani iminka ka taagan tahay oo si xun isku dhex degan. Waxaan leenahay dowladdu shaqo weyn ha ka qabato halkaa. Waxaan la qabaa salaadiintu intii ay madaxweynaha iyo dowladdaba ay ka codsadeen, guddoomiyaha golaha degaanka iyo maayarka oo caasimadda iyo ku-xigeenkiisa iyo inta fulintaabana waxaan leeyahay war dadkaas si deg dega ha loo soo gaadho, meel ku filan ha loo sameeyo, qof walibana meeluu ku ganacsado ha loogu dadaalo oo nabadgelyada aynu bidayno ha laga dadaalo intaanay dhibku imanin. Dhibaato badan baynu hoganaysa meelo badan oo iminka adduunyaynu ka hadlaynaaye, istaad hawska oo kale halkaa masiibo weyn baa ka soo socota haddaan laga gaadhin oon iminka dowladdu dhexda u xidhan oon dadkan la kala hagaajinin se la isku dhex degan yahay iyo ummadda meesha degan oo aad u badan, halkaa dhibaato weyn baa ka soo socota. Dhibaatada ha la gaadho. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xalay intii ka howlgashay oo kow uu ka ahaa dabdamisku iyo ciidanka kala duwan ee Somaliland oon ilaa xalay ilaa saacadda iminka u taagan hawsha. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaaliyo, dalkiinnii baad u dhimateen, dalkiinaad u taagan tihiin, aad noloshiina u bixiseen, xaq weyn iyo weyn weyn baad dalka ku leedihiin. Ilaahay xaqiinana ha fahansiiyo dalka iyo dadkaba. Waxaana leeyahay ha lala shaqeeyo ciidamada booliska qaybihiisa kala duwan, ama dabdamis ha noqdo ama ciidanka booliska caadiga ha noqdo ama kuwa kale howlaha kala wada ha noqdee, ha lala shaqeeyo. Waxaana leeyahay ganacsatada iyo dadkeenna dibadaha jooga dhammaantood ha laga howlgalo dadkaas sidii wax loogu qaban lahaa, dhibaatadu maanta gaadhay cawal celin loo samayn lahaa. Aynu isku kaashanno, guddi wanaagsan oo lagu kalsoon yahayna ha loo sameeyo sidii tii Waaheen oo kale. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Saxaafaddana waan u mahadnaqayaa dhammaantoodba sidii loogu mahadnaqay in leeg baan u mahadnaqayaa. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaa xalay idinkaa ummadda u gudbinayey, hadday Waaheen ahayd iyo haddii meel kastoo gubato tahayba, cid walba idinkaa dadka soo gaadhsiiye, heegan baa tihiine. Allah idinka abaaliyo, miisaanka xasanaadka Allah idiin geliyo, shacabkiina aad u shaqaynaysaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.